Caawa halkan waxaan kula kulannay nin u dhashay dalka Holland oo ku hadlay luqadda afka Soomaaliga. Bob, waan ku salaannay.
Waan kaa qaaday.
Sideed ku baratay luqadda afka Soomaaliga?
Holland baan ku bartay marka.
Iskuul ma u gashay luqadda?
Iskuulna ma u gelin.
Bal nooga warran horreyntii, sidaad ku baratay?
Asxaabteeda oo badan oo Holland jooga ayaa igu dhaliyey inaan afka Soomaaliga barto.
Sideed u aragtaa luqadda afka Soomaaliga?
Aad iyo aad, runtii ahaan aad iyo aad bay ii cajiibisay luqadan. Waan isku taxluujiyay inaan barto.
Soo kuguma adkayn markaad baranaysay luqadda?
Ah, way igu adkayd.
Sideed u aragtaa maahmaahaha Soomaaliyeed?
Mahmahayaasha Soomaaliyeedna aad bay u wanaagsan yihiin, murti badanna waa xambaarsan yihiin.
Maahmaaha aad soo sheegtay wax ma nooga taaban kartaa?
Ha, ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Qufac iyo jecel midna ma qarsoomo, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Saddex nin lalama hasaabo tago: nin kaa qurux badan, nin kaa hadal badan iyo nin kaa dheereeya. Iyo yeela waa ilaawa, la yeelaasna ma ilaawo.
Heesaha fanaaniinta.
Qaar kale baa ku haya. Maxay ahayd? Nin ilka weyn inuu qoslaa la mooda. Nin mindi haysta hilib kuma mergado. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Iyo maxay ahayd? Meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa.
Fanaaniinta heesaha Soomaaliyeed wax ma ka taqaanaa?
Ha.
Yaa ka mid ah?
Xasan Aadan Samatar siday la tahay fanaanka ugu khatarsan oo qaada Beledweyne iyo Ruqiyo, iyo Aweys Khamiis oo qaada heesa maseerka, iyo Axmed Cali Igaal oo qaada Sacdiyo Jecelkaaga, iyo Maxamed Ciise, Maxamuud Ciise Timojile oo qaada Arligeygo. Intaas.
Maxaad ku rajo weyn tahay mustaqbalka inaad samayso?
Waxaan ku rajo weynaa inaan sameeyo buug isku turjuma afka Hollandeeska iyo Soomaaliga si aan uga caawiyo dadka jecel inay afka Hollandeeska bartaan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya caawa maxaad ugu bishaaraynaysaa ama u rajaynaysaa?
Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa in khilaafka dhexdooda oo dhammaada iyo bashbash oo barwaaqo. Marka qofkii doonay inuu igula soo xiriiro, emailkaaga wuu qoran yahay meesha. Ay.
Okay, waan ku salaanay, waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahadqabnaa yacni barashada luqadda afka Soomaaliga sidaad uga hadlayso, aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan ku rajaynaa kusoo dhawow aan ku leenahay.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Waaye.